Ma ihi geedka garanwaagee baxay. Soo caadi ma fahmaysaan? I love it. Hargeysa meeshaan ku dhashay waan jeclay, nabadana waan jeclahay, laakiin caadifadayste ma ihi, emotionaliste ma ihi. Haddaa maqlaysaa, qaasaxa baan ahay, ina Biixina waa qaasax. Sababtaasaan markaa idinku sheegayaa casharkan inaad fahamtaan. Waxa qaasaxa iga dhigayna waa waaqaca dunida lagu nool yahay, waa realityga rag ku nool yahay, waa halkuu rag taagan yahay, halkay beesha iyadu taagan tahay, oy buur iyo soo deg iyo saarnow iyo yeelimayn iyo waanu dhuumanaynaa. Waa emotion, waa caatifado. Emotion iyo caatifadna ummad meel ma gaadhsiiso. Koosta odayga hoos fadhiya la soo deg taag iyo ka saaran dusha sare iyo ka qurbaa ka qaylinaya alaha degin iyo kala deg, waa caatifad, waa emotion, waa symptoms, waa wax yar. Laakiin geedka haddaad doonayso inaad dabar goyso, waa inaad xididada saarto. Xididada waa in loo siibo. Sideed markaa xididadii ugu siibaysaa? Haddaa maqlaysaan, waa inaad qodo oo dad badani qodaan oy sarabada soo qaataan iyo mudaraq ama in cagaf casriyaysan sidaa loogu qaado oo xididkii lasoo saaro. Haddaa maqlaysaa, soo intaa maaha in geedka laga saaro taariikhda halkaa uu ku beernaa, inuu midho dhali jiray, in la hadhsan jiray iyo inuu meesha u fadhiyo. Basic principleka ayaan Garxajis fahmin la noolaanshaha ay la noolaanayaan Baha Idoor. Haddii ay Garxajis fahmaan basic principlekana, way ka guulaysanayaan. Haddaa maqlaysaa, waa ka guulaysanaysaan oo dad ka guulaysanaya ayaa tihiin inaad Baha Idoor ka guulaysataan. Haddaa maqlaysaa, Baha Idoor nacayb iyo xumaan iyo jacayl iyo emotion kuma shaqeeyaan. Kii shalay ku necbaa saaka wuxuu kuu garnaqayaa gar caadiya. Haddaa maqlaysaan, dan bay u shaqeeyaan. Habar Jecle waxay badbaadsanaysay danaheeda shakhsiyanka ee beeleed. Habara Walna nabadgelyada halis ka gashay oo ganacsigoodii iyo saddexdii mushahar iyo 16,000 ee shaqaalaha halis ka galay, waana habeenkay Muuse iska hor imanayaan. Taasaa markaa kaliftay waxaan meesha yaallaa inay iska qorqormaan oo yaallaan. Haddaa maqlaysaa, isla iyagiioo danihii ka hadlaya ilaa iyo alaankan waxay hayd iyagu inay wixiiba sbiir ku kaxeeyaan oo yidhahdaan Garxajis baa gardada, oy baarlamaankiisa saaraan, oy doorashadiisa saaraan. Haddaa maqlaysaa, kuwa buurtuna iyagu caatifad bay ka shaqaynayaan oo waanu dunna iyo qori yar halkaa laga soo rido. Qori layska soo ridaa ma jiro, qori layska soo ridaa ma jiro. Caqliyad iyo maskax baa wax lagu ridaa, qori la iska ridaa ma jirto. Ma fahanteen? Tusaale ahaan baan idiin sheegaya, maalintii dhaweytoonaynu cadhaysnayn ee Novembar ay Augustii hore waxayna gaadheen cardi iyo karaamo iyo dhib iyo dhimasho iyo dhaawac deegaankeenna ay soo gaadhay, ee ururadana beeshii caalamku inagu tiri waynu waa qaadanaysaa. Habar Jecle u dambaysana tiri waa qaadanaysaa. Odayaasheenii gobollada loo safray ee Garxajis Bare iyo ka dhexe iyo ka Hargeysa joogaana yidhahdeen waa la qaadanaya. Ee odayaashii aniga ila soo hadlayna yidhahdeen go'aankaasi waa kaba dambays ee liq dadweynahana ka dhaadhici oona dhici sheekh iga weyn bay tafsiiraysaa. Haddaa maqlaysaa, ee cadhada reerka halkii ugu dambaysay ay taagnayd. Soo ma maqlaysaa? Ee aa wada xanaaqsanaydeen, qof waliba darajada ugu dambeeyey aa xanaaqsanaydeen, qayb idinka idinka mida caadifad baa hogaaminaysay iyo emotion ee dani idinma hogaaminayn. Qayb idinka idinka midna qadiyadii iyo caadifadii baa isu raacday oo qadiyadday aaminsanaayeen ee dariiqada ahayd ee ku jirtay ayay caadifadii ka tambadato. Emotionku hadduu kaa tambato, qofku dee uu dawaqaya. Taasina waxyaalihii ka mid a in cidhiiriga aniga laftigaygu dee aan galo, aan bartanka halkan usoo fadhiista, cidhiiri la geliyo oo dhaqaalihii cidhiiri la kala geliyo oo waddadii dariiq lagu furo oo qorshihii dariiq lagu furo. Waayo waxaa haydeen ummad caadifad ku shaqaysa. Haddaa maqlaysaa, oo dareenka caadifadooda dhinacyadu ka kala faa'iidaysanayaan, oo caadifadda iyo dareenka iyaga ku jirta Qaybihii nabadda lahaa ee lahaa dagaal sokeeya laynagu hogaaminaya, iyo qaybtii lahayd maya ee Liibaan iyo kooxdiisaa saxan. Ma maqlaysaa? Ayaa ku hirdamay wixii dhexdeenna runtii dee inaga soo maray. Taasi waxay kaliftay markaa inaynaan weli diyaar u ahayn darajada ay taagan yihiin Baahiidoor. Baahiidoorna waxaa khalkhal ku noqotay oo iyagana khalkhal iyo dhibaato ku noqotay Baha Iidoor sibtamiski yaraa ee namadeenna halkaa saarani ay dalka ka geysteen, ay qayb ka ahaayeen, ay qayb waxa weeye runtii dee ka hogaaminayeen. Haddaba jaalayaal, mudan iyaal iyo marwoy, in yaraan idiin sheegay, Habar Jeclo xukun bay la timi. Ma inaynu daawado ka noqonno oo qorshaheeda caqliyad lagu daro, mise inaynu yaan la degin, yaan la degin, yaan la degin, yaan la degin? Habar Jeclo xadhiggan xadhig bay ahayd xayndaab. In yar baan idiin sheegaya, Habar Jeclo 2022 ergey ahayd. Siday ergey noogu ahayd bay Habar Jeclo carartay, waxay tagtay Caynaba iyo erge u ahayd, erge dhexdhexaadina. Intay soo fadhiisatay may odhan ciddaasaa gardaray. Ma dhaliilayo oo waa qorshe reer leeye oo brogram iyo caqli iyo maskax subaxba halkay ugu habboontahay ay ka jaan qaadayaan. Maaha ajende khaas oo ay leeyihiin, subaxba sida noloshooda ku habboon ayay jaan qaadayaan. Raganimay ahayd inay dagaalka safka hore galaan oo ay Dhulbahanta yidhahdaan waanu laynaynaa. Waa jaws, waa waddo ay doorteen. Hadda maqlaysaa? Saakana ina Xaashi inuu hadlu yidhaahdo gob iyo gacal iyo nabad kala hadlo Dhulbahante, waa xaaladda uu ku jiro. Caadifadii hoggaamin mayso, isma geejinayo. Haddaba maqlaysaa? Waa intay Bahayidoor kaga duwan yihiin qolada galdhaqatada ah ee Garxajiska ee 11-ka sano magacii aabahood iyo wax rogroga aan uga taag lahay oo turubka baandheeya. Isla ina Xaashigii buu ahaa dagaalka doonayey, isla ina Xaashigii buu ahaa cadow ku tilmaamayay qolada kale, isla ina Xaashigii baa gacal ku tilmaamay, isla ina Xaashigii baa diidan dagaal dambe oo la galo. Waayo waayahaa sidaa dhigaya, waktigaa sidaa tilmaamaya. Dhammaan Habar Jeclana taasay la qaadanaysaa. Maxay taasi tahay? Habar Jeclo waxay la jaan qaadaysaa waayaha, maaha caadifad. Reerka caadifadu ay 99% shaqaysaa waa Garxajis, emotionka iyo caadifadda, hadday xanaaqtay iyo hadday muxubatay, labadaa qaybood unbaa u kala qaybsantahay. Qayb xanaaqi aan wax ku daraynin iyo qayb muxubadii aan waxbaba ku daraynin. Haddii lagu dulaynayo xataa qaranka Jamhuuriyadda Isaaqa waxba aan uga laabnay. Habeenka laba gooja cadda ku dhintaan Isaaq, habeenka stadiumka looga yeedhaa Isaaq jamhuuriyad baa jirta. Doorasho habeenka la yidhahdo iska muxuboonaysa. Inta buurta saaran waa in muxubaysan halkay doorashadu u taallaa. Iminka intan aad leedihiin Liibaan oo doorashaad kala shaqaynaysaa meesha fadhida, waa intii shalay ururkaan isku leynaynin. Inbaa saakana hambalyay soo diraysaa. Shalayna talay saa ka ahayd, saakana muxubo iyo muxuboon ayaa ka tagtay. Marka waa qolo muxuboonaysa iyo qolo cadhaysan. Labadiina qolona waxaad tihidiin caadifad iyo emotion. Hadda halka caadi baa u dhegaysta. Maanta idinkaan dee dan baa kaliftay inaan santan idinku sharaxo, dhaliil laha idinku noqoto labadiina dhinaca, laakiin si generationka dambe u ilbaxaan oo ay ula haystaan waayaha nolosha dad ku nool yahay, waa inaanay caadifadu muxubo iyo cadho midna aanay ahaan, ee ay ahaato qadiya Garxajisiya, mabaadi filosofiyan oo salaysan oo qadiya Garxajisiya. Qadiyadaha maxaa ka mid ah? Waxaasaanu doonaynaa, waxaana waanu diidanay. Ma maqlaysaa? May xaggaa eeg oo Sheekh Isxaaq eeg. Horta Sheekh Isxaaq waxaa ka sokaysa waxaan doonayay iyo waxaan diidanahay. Jacayl maha waxaad doonaysaa, waxaad diidanayna nacayl maaha, waa doonistaada. Doonistaadu markaa hadday tahay inaad jacayl matasho matal, hadday tahay inaad cadho matasho cadho matal, hadday tahay inaad xabad riddo rid. Soo hadda ma maqlaysid? Laakiin maaha inay caadifad ku salaysnaato. Aan idinku dhaarto 9%